Ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta wax wada qabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintaa. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aala waa idiin furan yahay.
Saacad wasiir, go'aankan degdega aan la filayn ee saxaafaduna waqti dheer ee maanta sugaysay, xiriirka soo laabtay, maxay Soomaaliya ku bedelatay, maadaama eedeymo hore iyo xaaladdu meel xun ay gaartay oo aad u kala fogaateen? Maxaa ku bedelatay?
Waa mahadsan tahay, Cabduqaadir. Sida aad og tahay, arrintaani horta ma ahayn dooq iska yimid. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la socdeen duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka dowladdu waxay arrintan ku bedelatay markii la xaqiijiyey in la joojiyey, layskuna afgartay in la joojiyo dhammaan ficiladii iyo muxuu ahaa arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka mar haddii dhibaatooyinkii jira ay meesha ka baxeen, sida ku qoran warmurtiyeedkana la isku afgartay in la is ixtiraamo, deris wanaag lagu wada noolaado, danaha labada dalna laga wada shaqeeyo, sidaas ayay arrintu ku timid.
Dowladda Kenya ma shaacin doontaa arrintan?
Sacaadatu wasiir, waxaa ku saabsan warka VOA ka socda. Waxaan ognahay in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay dad u jeedisay xiisadda Kenya ee dalka Jabuuti ka dhacday dalka. Jabuuti dowladda maxaa uga
Hadda halkan munaasabadda aan u joogno waxay ku saabsan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan ma qusayso arrin dal kaleeto kala dhexayso Soomaaliya. Marka mashruuca ama mawduucaan ka hadlaynaa inta ayuu ku saabsan
Sacaadatu wasiir, dabcan arrintan waxay saameyn ku yeelatay labada dal. Arrinka badda muranka labada dal ka dhexeeyey, xiriirkan cusub aad dib ugu soo celinaysaan, maxay saameyn ka bedelaysaa maxkamadda badda dacwadda?
yahay. Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Sida lala wada socdo, qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyaddu uu jiro oo uu shaqaynayo ayay soo socotay. Markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. Wax saameyn ahna kuma laha arrintaani arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. Marka wax saameyna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya arrinta badda iyo arrintan ma jiraan.
Wasiir, magacayga waa Cali Xasan Cali oo ka socda Risaala. Ma la isdhihi karaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ayay tan Kenya laftigeeda saameynta ku lahayd marka hore Kenya lagula dagaalamayay, maadaama saacado ka hor ay xajiseen idinka iyo qoladii mucaaradka ahay, taasay daba socota, ma la isdhihi karaa?
Maya, arrintaani waxaan ka hadlaynaa waa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Duruufo ayaa keenay in xiriirkooda uu istaago, duruufihii ayaa heshiis laga gaaray, sidaas ayaana heshiiskii lagu soo celiyey. Arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa arrimo u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda u yaalla, ee ma aha arrimo meel kala qor.
Sababta idinka ku eedeyn jira, dhihi jiray dowladda ka mid tahay ay soo adeegsanaysa mucaaradka, haddana adiga dhehaysid arrimaha gudaha waxay u taalaa Soomaaliya, sidee isku qaban kartaa?
Waxaan rajaynayaa inaad dhuuxdo warmurtiyeedka halkan aan ka akhrinay. Waxaa ku qoran cilaaqaadka labada dal la soo celiyey, hadda la soo celiyey, waxa uu ku dhisan yahay iyo mabaadi'da uu ku fadhiyo, oo ah in labada dal ay is ixtiraamaan, dal kasta dal kasta uu ixtiraamo, aan la faragelin arrimaha gudaha dalna uuna dalka kaleeto faragelin. Marka sidaas ayay arrintaani ku dhisan tahay.
Arrinta ma la xiriirtaa ganacsiga labada wadan ka dhexeeya, sida qaranka Kenya uu ku hayo dowladda Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal kaloo wanaagsan. Dabcan hadda halkan maanta waxaan uga dhawaaqaynaa waa in cilaaqaadkii diblomaasiyadeed la soo celiyey. Waxyaabo badan oo u baahan in laga sii wada hadla ayaa jira, oo sidaad sheegtay arrimaha ganacsigu ay ka mid yihiin, arrimaha socdaalku ay ka mid yihiin, arrimo badan muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo u baahan in wadaxaajood dheeri ah laga yeesho. Marka waktigooda ayay imaan doonaan. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee istaagay in la soo celiyey.
Wixii kaleeto oo ka dambeeyana marka labada dowladood xiriirkooda diblomaasiyadeed u bilowdo ayaa laga wada hadli doonaa, dabcan iyadoo dal kasta ay uu danta dadkiisa iyo dalkiisa uu ilaalinayo.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantihi.
Big news.